Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a bulshada Britain ee ay Soomaalidu ku jirto oo ka hadlay tallaalka cusub ee COVID-19 ee ka bilowday wadanka UK. Dhakhaatiirta Soomaalida ee UK iyo Maraykanka oo Soomaalida ugu baaqaya in ay u diyaargaroobaan qaadashada tallaalka COVID-19. Ganacsatada Soomaalida ee dhalashada Kenya haysta oo sheegay in uu saameyn doono amarka dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka Kenyaanka ah ee ku safraya baasaboorka waddankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aanu ku bilowna ee waddanka UK waxaa toddobaadkan si rasmi a uga bilowday qaadashada tallaalka xanuunka COVID-19 ee ay sameeyeen sharikadaha Pfizer iyo BioNTech. Waddankaasi waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ansixiya qaadashada tallaalka xanuunkaasi. Haddaba bulshada ku dhaqan waddankaasi oo ay Soomaalidu ku jirto ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaalkaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa London nooga soo diray wariyaheenna Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Dadka qaar ayaa soo dhoweeyey tallaalka una arka bilowgii dhammaadka xanuunka COVID-19 ee adduunka aafeeyey ee dhowr iyo 60-ka milyan ee qof ku dhacay, dad gaaraya milyan iyo badhna ay u dhinteen. Dadka ka soo jeeda jaaliyadaha laga tirada badan yahay oo ay Soomaaliduna ku jirto ayaa ka mid a dadka cabsida badan ka qaba tallaalkan.
The reason why I wouldn't want to take the vaccine, the COVID-19 vaccine, is because I feel like
Sababta aanan tallaalka u qaadanayn, waxaan aaminsanahay in lagu degdegay, khatar badanina ay ka iman karto. Sababtaasi awgeed uma arko inay habboon tahay inaan qaato. Markaas ilaa inta laga hubinayo ma qaadanayo.
Madaxda jaaliyadda Soomaalida qaar ka mid ah iyo kooxaha kala duwan ee bulshada ayaa qaba inay habboon tahay inay dadku qaataan tallaalka.
Waxaan leenahay sharcigii dowladda ay soo jeedisay in tallaalka la qaato. Tallaalkaas waa wax ummadda anfacayo, iyadoo la qaadanayo taladii dakaatirta ay soo jeedisay. Qofkii ku habboon inuu qaato oo waxba shaki ah ka gelin inuu qaato ayaa wanaagsan.
Talaalka waan jeclaha inaan qaato, waan soo dhaweynayaa fikirkaas, caafimaadkaygaan ku jiro. Qof walbana inuu talaalkaas qaataan u rajeynayaa si taxadarkeena caafimaad oo noogu wanaagsanaado.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaalida ayaa sidoo kale ku taliyey inuu wanaagsan yahay in tallaalku dadku ay qaataan.
Wayna ognahay adduunyada bahalkan intuu 9-kii bilood ugu dambeeyey gaarsiiyey dhimashada iyo dhibaatada iyo dhaqaalaha iyo soo socod la'aan, wax walba xidhay. Maanta waxaa tijaabadii dawadii ugu horreysay talaalka waa taa la helay. Chance weynna waxa weeyaan dadkii ilaa laga yaabo sida ugu dhaqsaha badan inay dadku talaalka wada helaanba. Ingiriisku waa wadankii ugu horreeyay imika helay oo dadkii ku bilaabay. Marka dadkeena Soomaalida waxaa dhan meel kastood joogtaan, wadamada joogtaan, caafimaad systemkooda follow gareeya oo raaca waxay warbixinta idin siinayaan iyo tallaabooyinka la raacayo.
Xog ururin ay samaysay jaamacadda Queen Mary ayaa lagu sheegay in dadka laga tirada badan yahay ee ku nool magaalada London 39% ay sheegeen inay qaadan doonaan tallaalka COVID-19, halka 70% dadka cad ee ku nool iyaguna magaalada London ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay tallaalkaasi qaataan. Si kastaba ha ahaatee, inuu tallaalku difaaci doono xanuunka COVID-19 waxaa la ogaan doonaa bilaha soo socda. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Weli isla wararka la xiriira tallaalka ayaynu ku jirnaaye, helitaanka tallaalka COVID-19 ayaa abuureysa rajo iyo yididiilo ku aadan in laga adkaan karo xanuunka COVID-19 ee isagu 10-kii bilood ee ugu dambeysay dunida naafeeyey. Haddaba tallaalkani muxuu ka samaysan yahay? Ma jirtaa dhibaato kale oo uu gaarsiin karo jirka aadanaha? Soomaalida Maraykankuse diyaar ma u yihiin inay qaataan? Jawaabaha su-aalahaasi waxa ay ku jiraan warbixintan uu Minnesota nooga soo diray wariyaheenna Maxamuud Mascade.
Tallaalka cudurka COVID-19 ee toddobaadkan ka bilowday dalka Ingiriiska, lana filayo inuu dhowaana ka hirgalo Maraykanka iyo meelo kale, ayaa bulshada qaarkeed walaac ka muujinayaan suurtagalnimada inuu xal u noqon karo cudurka COVID-19, isla markaana uu cudurka cirib tiri karo.
Tallaalkan wuxuu ka samaysan yahay waxa la yidhaahdo, waxaa la sameeyaa qofka waxaa la siinayaa mRNA oo ah u taagan Fariin gudbiyaha hiddaha, hidasidayaasha midka fariin gudbiyaha la yidhaahdo. Marka jirka ayaa lagu qofka markii la siiyo gacanta ayaa laga siiyaa muruqa. Markaasi muruqii ayaa wuxuu noqonayaa warshad soo saarta qaybo kamida viruska. Sidaa daraaddeed markuu jirku soo saaro, jirkiibaa marka markuu wuxuu u arkayaa qeybta waxaasuu soo saaray, unugyada ay soo saareen inuu yahay viruskii oo kale, markaasuu la dagaalamayaa. Markuu la dagaalamo sidaas ayuu markaa u tababarnaanayaa inuu maaragtay hadhow hadduu la kulmo viruska uu iska difaaco.
Dr Maxamed Xaaji ayaa sheegay in baaritaano badan iyo tijaabooyin tallaalka lagu sameeyey ay keentay in la aamino in tallaalku uu yahay dawada keliya ee loo heli karo cudurka COVID-19.
Tallaalkan waxaa la geliyey waqti fara badan sidii loo soo saari lahaa. Waxaa lagu tijaabiyey dad fara badan si loo ogaado inuu safe yahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaa la ogaaday boqolkiiba in ka badan 90 in dadkii ay maaragtay aada uga faa'iideysanayaan oo jirkooda uu soo saaray difaac oo jirkooda loo carbiyey inuu iska difaaco COVID-19. Marka aad baa maaragtay faa'iidooyin badan buu leeyahay. Wax dhibaato ana laguma arag dadkii lagu muday. Difaac jirkoodana aad buu u wanaagsan yahay. Marka dawada maaragtay tallaalkan waa mid safe ah oo wax dhibaato aan keenin.
Cudurka COVID-19 ayaa tan iyo markii uu dunida ka dilaacay ayaa waxaa u dhintay dad kor u dhaafaya 1,500,000 oo qof, iyadoo maalin kastana ay tirada dhimashadu cirka isku sii shareerayso. Inkastoo tallaalkan soo baxay dunida laga soo dhoweynayo, haddana dhinaca kale waxaa dad badan ay cabsi ka muujinayaan in tallaalka laftiisu uu keeni karo waxa loo yaqaano side effects, oo ah in tallaalka lagu xanuunsan karo ama uu qofka u horseedi karo xanuuno kale.
Side effectska waa waxaa lagu arka tallaalada kale inta badan. Marka ugu horeysa meesha lagu muday waxaa ama lagu duray waxaa la dareemaya in xanuun uu jiro, xanuun yar oo qofka maaragtay muruqa ayaa yara xanuunaya oo maaragtay taasi waa mid. Midda kalena marka labaad ee qofka lagu mudo, maadaama difaaci jirka aada loo cariyey oo loo tababaray, waxaa laga yaabaa in maaragtay jirku uu xoog ula dagaalamo viruska oo aada u soo saaro waxaaba markaas qofka keena inuu xumad yeesho ama daal ama maaragtay arrimahaas oo kale. Laakiin wax maaragtay side effects ama waxaaba maaragtay dhibaatooyin dhinaca ah oo uu keeni kara caafimaad uu keeni kara ma jiro.
Soomaalida ayaa ka mid ah bulshooyinka walwalka ka muujinaya tallaalka cudurka COVID-19, iyadoo Soomaalida Minnesota ee caruurtoodu ay qabaan xanuunka autism-ka qaarkood ay rumaysan yihiin in tallaal uu xanuunkaasi ku riday ubadkooda. Walow aysan jirin wax caddaynaya, haddana waa cabsi jirta oo dad badan ay qabaan. Dr Maxamed Xaaji ayaase Soomaalida dareenka qaba ugu laab qaboojiyey in cudurro badan oo dunida ka dilaacay tallaal oo keliya lagu ciribtiray.
Cudurro badan oo adduunka la cirib tiray ayaa jira tallaalka dartii sababtii. Waxaa ka mid ah cudurkan la yidhahdo dabaysha oo dadka naafa ka dhigi jira carruurta. Waxaa ka mid ah cudurkan la yidhahdo furuqa oo maanta adduunka laga xakameeyo, laga cirib tiray. Marka tallaalku sidiisaba waxaa weeye waa hab lagula dagaalamo cudurrada. Marka waxaa weeye Soomaalida waxaa weye waa inaan taariikhda eegnaa, waa dadaal loogu jiro cudurkan sida keliya lagu xakameyn karo ama lagu maaragtay baabi'in karo waxaa weeye in maarata tallaalada la qaato.
Dr Maxamed Xaaji ayaa ugu baaqay Soomaalidu in ay Eebe talada saartaan, dhaqaatiirtana ku kalsoonaadaan. Maxamuud Sheekh Axmed Mascadde, VOA, Minnesota.
Ganacsatada Soomaalida ah ee haysata baasaboorka waddanka Kenya ayaa walaac xooggan ka muujiyey amarkii dhowaantan dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in dadka ku socdaalaya baasaboorka waddanka Kenya ay dalkugal ama fiisa ka raadsadaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Nairobi. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirka ka dhexeeya waxa uu marayaa meeshii ugu hooseysay. Warbixintan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyaheenna Khadar Maxamuud Xareed.
Abukar Xasan Dhaqane oo ah muwaadin Kenyaan ah oo 16kii sano ee lasoo dhaafay ka dhex shaqaynayay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, waxa uu hadda ka mid yahay boqolaalka Kenyaanka ah ee ay saameyn doonto go'aanka dowladda Soomaaliya ee ah inay dadka Kenyaanku ay dalkugalka ka soo qaataan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi.
Niyo wallahi saameyn weyn buu nagu yeelanayaa annaka ahaan, khaasatan dhinaca airline-ka iyo dhinaca travel agency-yada. Wallahi maalintii waxaan diri jirnay four flight. Four flight aan diri jirnay badanaa dadka raacana waa Kenyan, 100% waa dadka raaca Kenyan. Hadda haddii la dhahay Kenyaankii Fiisa a qaataano, waxaad dareemi kartaa culeyskeeda iyo dhibka ay ka imaan karto, oo diyaaraddii 100 qof qaadi jirta hadda waxaa laga yaabaa inay 30 qof qaarto. Marka saameyn weyn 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 ay nagu yeelanaysaa anaka dhinac ahaan, labada dhinacbo.
Marka si gaara adiga adigoo ka dhex shaqaysanayay Nairobi iyo Kenya, maxaa saameyn gaara dareemaysaa? Sidee ku saameynaysaa?
Wallahi saameyn weyn aan dareemayna oo labada dhinac ah. Passengerkiina waa yaraanayaa, cargogiina waa yaraanaya, maadaama diyaaraddii awal isku qaadi jirtay cargo iyo passenger. Haddii passengerka yaraado, diyaaraddii waxay inaa parking la geliyaa ay ku dhawaanaysaa oo loo istaajiyaba flightda dhan, flightdii afar flight oo ay bixi jiray maalinta inuu hal flight kusoo koobmo.
Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in marka laga soo tago dadka Kenyaanka ah ee uu saameynayo go'aankani kasakow, ay sidoo kale jiraan Soomaali badan oo 30kii sano ee lasoo dhaafay maalgashaday dalka Kenya, kuwaasoo dhalashadiisana haysta, oo uu sidoo kale saameyn doono go'aanka ay dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay Kenyaanka.
Yani dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd kulli waddankan u yaallaa. Etoobiya maanta yani 10 milyana ku nool. Yani Addis Ababa maanta dhaqaalaha Nairobi ka yaalla Soomaaliya kama yaalla. Marka dadka yani dhibka u badan wuxuu ku dhacay dadka Soomaaliya ku dhacayaa, maxaa yeelay labada wadan haddaad fiirisid, yani labadii 10ka sano ugu dambeysay ama 20ka sano ugu dambeysay, yani waxay sameeyeen integration bay sameeyeen xagga mujtamaca oo yani community level ah oo xagga community-ga ah. Marka yani in xogoo la adkeeyo macnaha yani dhaqaale waddanka, dhaqaale intaa lagu ummad Soomaaliya ka taala, in xigmadda caqliga talisaa wanaagsanayd.
Ganacsatada Soomaalida waxay dhinaca kale rajo wanaagsan ka qabaan in khilaafka taagan xal laga gaaro oo isu socodkii dadka labada dal uu ku soo noqon doono sidiisii hore.
Wax iska mar walba iska dhici jiray weligeed, haddana iska dhacay, waa amar ilaa. Rajo 100% rajaan qabnaa anaga, ma rajo dhigan, waxna cid guur dhahdana ma laha, laakiin waa iska tabaalkal oo wax iska dhaca waa mar walba, yeah.
Khilaafka labada wadan ma ahan mid cusub oo wuu soo jiitamayay, balse haatan meeshii ugu hooseysay ayuu marayaa. Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa saadaalinaya inay dhici karto in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya uu caadi kusoo noqon doono marka la dhaafo xilliga doorashada Soomaaliya, oo dad badan ay aaminsan yihiin inay qayb ka tahay muranka u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xaaladda aadane ee waddanka Itoobiya hadda ka taagan ay tahay mid walaaceeda leh, iyadoo weli dagaaladu ay kasii soconayaan gobolka Tigreega. Michelle Bachelet, madaxa xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay, ayaa Jineefa kaga hadashay welwelka ay ka qabto Itoobiya. Xaaladda Itoobiya waxaan u malaynayaa in ay runtii tahay mid walaac leh oo kacsan. Sidaan horeyba uga dignay, faraha ayay kasii baxaysaa, iyadoo saameyn xun ku yeelatay dadka rayidka. Dowladda Itoobiya ayaa qiratay in ciidamadeedu ay rasaaseeyeen shaqaale ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay. Ridwaan Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda Itoobiya ayaa wariyayaasha u sheegay in dhacdadani ay dhacday Axaddii, xilli ay shaqaalaha Qaramada Midoobay isku dayayeen in ay gaaraan xerada qaxootiga ah ee Shimelba oo ay degan yihiin qaxooti Eritriyaana. Dhinaca kalena, Koongareeska waddankan Maraykanka ayaa u fariistay dhageysi la xiriira xaaladda waddanka Itoobiya. Guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Aqalka Wakiilada ayaa ka dhageystay khubaro saameynta dagaalada ka socda waqooyiga gobolka Tigree. Karen Bass oo laga soo doortay California ayaa tiri:
So hopefully you will find this hearing productive and you will understand that we are committed.
Waxaan filayaa in dhegaysigan uu noqdo mid waxtar leh, waxaadna fahmi doontaan in Maraykanku ay ka go'an tahay inuu door weyn ka ciyaaro taageerada Itoobiya si ay nabad iyo midnimo u hesho. Dhegaysigan ama qaraarkan wuxuu noqonayaa tallaabo horey loo qaaday, mana noqon doono tallaabadii ugu dambeysay. Chris Smith oo New Jersey laga soo doorta ayaa sheegay in Itoobiyaanku ay muujiyeen adkaysi weyn xilliyada abaarta iyo ayaxa uu dalkoodu hareeyey, wuxuuna ku kalsoon yahay, sida uu sheegay, in ay sidoo kale ka gudbi karaan caqabadaha jira. Khubarada ka markhaati furay dhegaysiga waxaa ka mid ahaa tafatiraha guud ee majalada Addis Standard, Tsedale Lemma, oo sheegay in eedaha rabshadaha salka ku haya ee qoomiyadaha ka socda Itoobiya ay mudan yihiin baaritaan dhexdhexaada.
Lauren Blanchard waa khabiir ku xeeldheer arrimaha Afrika. Waxa ay dhegaysiga ka sheegtay in isgaarsiin la-aanta Tigreega ay sii adkaynayso in la ogaado waxa halkaasi ka dhacay. Susan Stigant waa agaasimaha barnaamijyada Afrika ee Machadka Nabadda ee Maraykanka. Waxay sheegtay in khilaafku uu saameyn ku yeelanayo isbeddelka siyaasadeed ee socda ee Itoobiya. Ugu dambeyntiina, waddankan Maraykanka waxaa ka soconaya u diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha 46aad ee la doortay ee dalkan Maraykanka, Joe Biden. Wariyaha VOA da Steve Redisch ayaa waxa uu ka waramayaa saameynta uu COVID-19 ku yeeshay qorshihii caleemasaarka madaxweynayaasha Maraykanka ee soo jireenka ahaa. Waxaa soo jeedinaya warbixintan Axmed Cali Sheekh.
In masraxyo laga duldhiso jaranjarooyinka aqalka Capitol Hill iyo Aqalka Cad hortiisa waa astaamaha lagu yaqaan dabaaldegga dhaca xilliga qaboobaha afartii sanaba mar. Waxaa hadda dhow caleemasaarka madaxweynaha. Mudane madaxweynaha la doortay, dad badan ayaa isweydiinaya sida uu ekaan doono caleemasaarkaada.
Anigaba sidoo kale.
Marka qosol meel la iska dhigo, Biden keli kuma ahan inuu la cajabayo sida cudurka coronavirus uu u saameyn doono dabaaldegyada la socda caleemasaarkiisa.
Ma jiraan wax madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ka hor istaagi doona in la dhaariyo, inuu khudbad jeediyo iyo in dhowr marti sharaf ahi ay ku weheliyaan gudaha iyo dibadda albaabada jihada galbeed ee aqalka Capitol Hillka.
Lara Brown waa agaasimaha machadka maareynta siyaasadda ee jaamacadda George Washington University. Waxa ay sheegaysaa in inta badan dadka Maraykanka ee telefishinka ka daawada caleemasaarka ay ogaan doonaan farqiga marka kaamirooyinka laga weeciyo dadka ka qaybgalaya.
Waxaan u malaynayaa in waxa ugu badan ee aad arki doontaa ay yihiin kuraas la kala fogeeyey iyo in xitaa tigidha lagu geli doono meelaha qaar si loo xaqiijiyo badqabka dadka. Waxaan sidoo kale qiyaasayaa in xidhashada maasku ay qasab noqon doonto.
Dastuurka Maraykanka ayaa amraya waxa la odhanayo marka loo dhaaranayo xafiiska iyo goorta ay dhaartu dhacayso. Biden waxa uu qiray in dabaaldegyada myuusiga iyo ciyaaraha ay ka maqnaan doonaan caleemasaarkiisa.
Malahaygu waxa uu yahay inaanu jiri doonin dhoolatus weyn oo lagu qaban doono waddada Pennsylvania Avenue, hase yeeshee waxaan qiyaasayaa inaad arki doonto dad si ka badan sidii hore uga qayb gala.
Lara Brown waxa ay leedahay in xaddiga ka qaybgalayaasha aysan macno u lahayn caleemasaarka Biden.
Ma arki doono madaxweynaha iyo marwada koowaad oo qoobka ciyaaraya. Ma arki doono tiro badan oo dadka Maraykanka ah oo soo buuxinaya waddada iyagoo u gacan haadinaya kuwa dabaaldegga samaynaya. Wakhtigani wuxuu noqon doonaa xil daran oo isxakamayn iyo ujeedo leh.
Madaxweyne Donald Trump weli ma uusan qiran in looga adkaaday doorashada, waxaana lagu warramay inuu ka fakerayo qabashada munaasabad liddi ku aatan caleemasaarka oo uu kaga dhawaaqayo musharaxnimadiisa sanadka 2024. Biden waxa uu sheegay in caleemasaarkiisa uu noqon doono mid iqtiraac badani ula socdo sababo la xiriira cudurka COVID-19.
Marka ugu horreysa, ujeedkayga waa inaan ilaaliyo badqabka dadka Maraykanka, laakiin weli waxaan u oggolaanayaa dadka inay dabaaldegaan, in la dabaaldego oo qofba qofka kale uu arko isaga oo dabaaldegaya.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka soo aadan intaanu dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa magan Alla.